Burco siirooga waa tiim waday UK ka yimi, aad ololaha ka bilaabaday, gaarigii tagsiga ahaa ee indhacad ahaa aad soo kaxaysatay.
Markaan lahaa waan Xasuustaa ereyadii "Burco waa mid, Burco ma qaybsanto, bedeluu dadkii dalka iibsaday, bedeluu Burco waa mid waandhinaaju."
Xogogaal.
Waxay ahayd 17kii baan umalaynaya, mala bishii August miya, meelahaas, meelaha mise July, meelahaas ahayd muj, laakiin aduuse waxay ahayd 2016 intaan 17 kala gelin meelihiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta marka hore aad baan kuu salaamayaa. Halgan badan iyo magac badan iyo taariikho badan iyo wax badan oo aad soo qabatayba way jirta, waana lagu ogyahay. Tacabkaaguna haysoona wuu khasaaray, ma khasaarin, way joogaan dadkii kula aragti baanu nahay, kula feker baanu nahay.
Maadaam mashruuca waynu ku guuleysanay, waynanu dhisnay, laba walaalaa baynu isu keennay, Habar Yunis iyo Cidagale, Habar Yunis madaxweyne.
Sidaa weeye. Waa aad baan runtii.
Mashruuca kale haddaba imika bilaabmaya waxa weeye, madaxweyne ku-xigeen baa Ciidagalaan Kulmiye uga keenaya. Adiguna Maree Xuseen baat adigu?
Maye, waa nin Cali Siciidaan heeso.
Way.
Waa xididka.
Marka calaa raas alahayn. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaynu ku dhisaynaa Ciidagale. Marka waxaynu doonaynaa inaad xagga u codaysaan oo garxisnimadii quweysaan oo adkaysaan oo doorkii Ciidagale baawarka laysma mahayo. Madaxweyne ku-xigeen baa la helay, marka doorkan Ciidagale aynu ku dhisaynaa madaxweyne ku-xigeenka.
Waa allaala halkii ay ka soo keenaysaan aad ka keenaysaan wax diyaar, diyaar.
Allah dheere.
Hadalba malaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Anigu laakiin waxaan la yaabanaya nin yar kusii darsadee mashruucan Israa'iil aynu isku cirkaana lagu faruur xidhay. Waaba yaabano, waxaan leeyahay war waxaan jaanisyadan la isla gaadaya waa maxay? Dadkii waa la mashquuliyey, waxtar baanu sugaynay, waxqabad baa la sugaynay, barnaamijyaanu ka sugaynay dowladda, maxaa la dhaqaajinayaa baanu islahayn. Iminkana waxaa la leeyahay ictiraaf baa la keenay, dadkii waa la asqaysiiyey, marba meel baa loo jahaynayaa. Waxaan arkaa in meesha riwaayad laysu ciyaarayo la gawdhe. Xagganna waad aragtaa taliskii 26aad baa laga soo furay oo tan dee Sool iminka lagaga soo galay. Markaa howlo badan baa yaala ayn Liibanow, markaan dhan walba ka eegay. Cidda ku og xeerana odaygii aynu wadnayna waad garanaysaa oo dee halkan waxba kasii guda dhici maayo. Nin xogagaalo, labadeenuba xogogaal baynu. Sancadan arka walla iga samatan bixi mayso buuri ninkii jir.
Ha ka yaab.
Gawdhe, inamadan surarka xidhana kilibada marna
Kada inuu dad badbaadiye, isagiiba ciidan dheeraada gurtay oo yidhi waan baqanaya.
Dee way muuqataa ma.
Madaxtooyadii buu ciidanka isoo kordhiyo, Eritrea urursanaya yararkii Garxajisa Eritrea.
Hadda waa yararkii markii horena wuu ka cararayay uu lahaa.
Waa u eriyey, canaa u geeyo, waa soo eriyey, wuu eriyey.
Soomaali weyn.
Wuxuu ka qaatay 11 Abakor looga Muse Cabdallah. Intii kale waa la Waayaha iyo waktiguna maanta baahi buu ku kalifay inuu yidhahdo kaale ammaankayga ilaaliyo tolaya Garxajisa.
Waa la socda.
Haddii aabbaha.
Aakhiro imika waan baqdin xoog leyna haysa, waan dareensanay, laakiin halkaasaanu ka daawanaynaa. Waxaan leenahay waa isagaa isu keenay wixii ku yimaadaba. Tala cid ku kordhinaysa iyo cid wax weydiinaysa ma jirto. Afartii koofiyadaha dhaadheera ood iska garanaysaa, iyaguna qabaxdooda iska qaadanaya ama awalba markii hore.
Meelahana lagu beeniyaa booyaday wada leeyihiin iyo waxaa loo iibiyey bahal wada Chinese oo la yidhi yarkan muxuu ahaa Cabdi Xirsi ugu dar wadooyinka.
Haa, waxaasoo dhan waan la socnaa raggii wadaba. Marka isku hursalaamaysee.
Maya.
Filinkeedu waa iska soo dhammaada.
Jaaskii Israa'iil uu dhamaaday, maxaa xigay dadku leeyihiin?
Dee maxaa xiga weye, isagii baana ictiraafsanayn, xaggaana laga ictiraafaya.
Maya, dee dhamaatay. Israa'iil waxay doontaba ha noqotay, maxaa xigaa iminka la taagay?
Waa intaasun.
Jaaskuu soo
Marka Liibaano gaarna waynu soo wada hadli doonaa insha Allah.
Message halkan un message iga soo dir sidoo kale ku saaray.
Hay.
Ku saaray. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Mukhtaar, waan filayaa inaad maqlayso. Xirsi mii joogaa?
Haa, caqligu ku maqlaya.
Haa, ku soco, maxaad ku daraysaa adiguna?
Caaqil, horto laba arrimood baan kugu bogaadinayaa. Oo marka koowaadee, horta waad dhegeysataa fikradaha dadka. Qofku si kastoo uu kaaga fikir duwaya waad dhegeysataa, oo taa waan kugu bogay. Waxaan arkaa dad badan oo ka sheekeynaya geopolitics iyo waxyaabaha ka sheekeynayo, aad ku qoslayso, haddana aad u dhoola cadaynayso, iska dhegeysanayso. Waan arkaa dulqaadkaanu kalima lihi. Taa horta waan kugu bogaadinaya. Ta labaadna waan kugu bogaadinayaa dad kala wada fikir duwanoo qofna uu level sare taagan yahay, qofna uu level hoose taagan yahay baad doonaysa inaad isu keento oo aad midaysaa ood meel wada jihaysaa.
Si fiican.
Horta taa awooddaana Ilaahay wuu ku geliyey. Marka Wuxuun baan aaminsanay in haddii Somaliland kaa faa'iideysan lahayd oo maskaxda kugu jirta ay ka faa'iideysan lahayd, naasigii Ruushka iyo Bolshefikii, muxuu ahaa, naasigii Jarmalka iyo Bolshefikii Ruushka oo kale noqon lahayd Lenin Garaadyo xertaasoo kale Somaliland waan lagaa faa'iideysan. Horta taas wataa. Ta labaad, ID cardkan haddaan usoo noqdo, markii koowaad 7 sano kahor waxaan usoo baxay Turkiga. Intii hore Etoobiya iyo Soomaaliya meelahan baa iska meereysan jiray.
Si fiican.
Gobol yaroo Diyaar Bakar leelahan tegayo Kurdidu ay haysato oo mucaarid ku ah qolyahan Turkiga iyo waxaan caaqil waxa iga soo baxay Diyaar Bakir qaraxyo way ka dhacaan, balaayo way ka dhacaan, rabshado way ka dhacaan. Haddana ID cardkaas wuxuu igu soo kordhiyey ama maxaa kimlik bay yidhahdaan Turkidu ciqaamadaas waxay ku soo kordhisay ammaankaa dhan ee dadkaasi ku wada nool yihiin ee ku wada joogaan inay tahay bahashaa yara loo qaato. Innaga way nagu cusub tahay. Waa qof reer magaalo la dhex geeyo 100 ariyo la yidhi kala garo, dee kala garan kari maayo. Marka horta amni ahaan way noogu wanaagsan tahay.
Laakiin bilaash.
Haa, laakiin wuxuun bay nagu cusub.
Laakiin eeg, adigu ma aaminsantay dowladdu inay arrintan amni aanay u gelin ee u gashay lacag inay ka samayso?
Labada dhinacba.
Tay u gashaad aaminsantay labada?
Inagu worst case scenario, best case scenario waan ka eegi karaynaa.
Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, dowladdu maxay u gashay $20 ee ID-ga? Soo inay ka samayso 60 milyan maaha?
Caqil, haddii worst case scenario aan ka eegno, haa.
Right. Inayna dhex marsado ID-ga inuu inaga iibiyo Liibaan usoo ammaanayay. Daatna waxaa la yidhahdaa psychological hijack. Marka dee adigana waan ku daayay, lakin waxa la yidhahdaa psychological hijack. Qof aqoon-yahan ato dimuqraadi dadka dhegeysto, nin wanaagsan oo ka kala oo markaa psychological bisru Liibaan qaado, deetana maxaaga dhex marso oo cilmiyan ka dhigo oo aqoon-yahanna isaga dhig Liibaan. Yow, 8 sano nabad sugidaan soo dhigto, bidaartan dadka kama daaweyni, intan wada caddaatayna dadka kama daaweyni. Waxaasi waa bay jiimbaa meesha fadhiya. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba. 11 minid oo dheeraada ayaa inoogu jira inay boqortooyada Ingiriiska ay marayso 12-kii habeenimo. Deadlineka idaacadda Radio Alcadaalana waa 12-ka habeenimo ee boqortooyada dalka kan Ingiriiska, magaalada London. Intaynu mar labaad ku kulmi doonno barnaamijkeena dambe iyo barnaamijyada ku xiga, waxaan idinku wada salaamaya dhammaantiin dalka iyo dibadda oo meel kastoo aad joogtaanba. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Qodobadaynu caawa islaaf garanayna waxaa kow kaa arrinta dhulka, inay tahay madaxweynuhu inuu dhulka ku boobo, hadday tahay Xeragaas, hadday tahay Wajaale, cadho ka kacday Wajaale iyo Qool Caday, iyo hadday tahay deegaanada Ciise Muuse ay beeshiisu ku haysato uu isagu soo abaabulay. Arrinta kale iyaduna ID-ga oo iyaduna khusaysa in madaxweynuhu 3 milyan oo lagu dhuftay $20 ay noqonayso $60 million oo ammaan aanay shaqo ku lahayn ID, shacbiguna ay tahay mudaharaad abaabulaan. Wiigaga soo socdoo dhanna aynu arrimaha qaadaa dhigi doono, barnaamijyadana aynu ku falanqayn doono. Shacbigana aan leeyahay diida wixii lacag urursiya. Waxaynu caawa islaaf garanay arrinta iyaduna khusaysa beer soosha gawaadhida midow lagu xidho, inay iyaduna tahay ka ganacsi aynu isla fahmaysanay. Aniguna aan idinka warramay in maraakiib ay soo socoto, 2 bilood ka bacdina faraha laga qaadi doono, sidaasoo $23 beer gaadhi looga faa'iidi doono ganacsada qoyska ilmo Ceri, isaguna uu maraakiibta iyo hawshaas soo wado. Ka ganacsiga iyo ka dhilaysiga dareenka dadweynaha oo arrin ictiraaf ku sii jeeda oo sharciyadii Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo sharciyada hunguriga ku salaysan Cabdiraxmaan iyo cayladiisu ay wadayso waa qodobada caawa aynu isla fahanay. Tani mar labaad hawada ku kulmi doono. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo idaacadeeni Radio Alcadaala. Maaya maxaa tiri jareer iyo jileec ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bye bye.